Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Barnaamijkan habeennimadan caawa ayaa waxauu yahay midaynu kaga jawaabayno su-aalo dhowr oo idinka yimi iskuna mid ah. Su-aalahaas ayaa gebigooduba waxay ahaayeen: waa maxay sababta uu maalinimadii maanta eed warbaahinta ula hadli waayey musharaxii saddexaad ee ka qaybgelayay doorashadii madaxtinimada dalka Turkiga, Sinaan Ogan? Inkastoo aanu maalinimadii shalay ahayd muuqaal ka samaynay, idiina sheegnay in musharaxaasu gebi ahaanba codadkiisii uu haatan ku wareejiyey madaxweyne Erdogan, haddana sidaas oo ay tahay dadyo badan oo idinka ah kuma aanay qancin, waxayna naga soo weydiiyeen su-aalo dheeraad ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan intaynu ku guda jirno waxaynu googoosanaynaa Sinaan Ogan. Ugu horreynna waxaynu ku bilaabaynaa inaynu wax weyn ka ogaano shakhsiyadda Sinaan Ogan, qofka uu yahay, waxa uu qabto nolol maalmeedkiisa, sababta ku kalliftay inuu doorashadii sanadkan dhacday isu soo taago uguna kalsoonaan waayey labadii nin ee tartamaya, waa madaxweyne Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Maxayse tahay khatarta uu u arkay inuu isagu yahay qofka keliya Turkiga ka badbaadin karaa? Maxay ahaayeen qodobadii uu ku kala raacsanaa madaxweyne Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu iyo qodobada uu kaga soo horjeeday, iyo waxa sababa ugu dambeyn inuu codadkiisa ku wareejiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan? Fadlan barnaamijka inoo like gareeya, inoo sii share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.